Bismillaahi raxmaani raxiim. Magac miskiin lagama aha, waa Master Bulshaawi. Runtii anigu ma jecli mana xiiseeyo video clip inaan iska soo duubo oo anoo ka raadinaya comment iyo like badan, laakiin dee adduunku inaguma noole, inagaa ku nool. Xaqiiqada ayaan ka hadlaa, runta ayaan sheegaa, anigoon abuurin xamaasad, aflagaadayn cid, laakiin xaqiiqadan ka hadlaa. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dowladdayda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda sharafta leh. Aad baan u salaamayaa. Salaanta labaadna waxaan siinayaa dowladda Soomaaliya ee aan jaarka nahay. Aad baan u salaamayaa ayagana. Halkan waxa aan doonayaa inaan runta u sheego Soomaaliya madaxdeeda taagta daran oo ay ka soo yeedheen hadallo lid ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka go'day Soomaaliya. Soomaaliyaba lama odhan jirin wakhtigaasi, waxaa la odhan jiray Soomaaliyeede. Dowladdii Soomaaliyeed waxay ka go'day 1991-kii bishii May 18-keedii. Fariid waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Wiilka yar ee ku dhashay degmada Yaqshid ama Kaaraan ee Xamar dhexdeeda waa og yahay inay go'day Somaliland. Waa og yahay ninka jooga Ruushku ee caddaanka, waa og yahay ka Maraykan jooga, waa og yahay ka Sacuudiga jooga inay go'day Somaliland oo ay ka go'day waddankii laysku odhan jiray Soomaaliyeed. Taas waxaan mar walba caddaynaa oo aanu dadka u sheegnaa inay maamul ahayn Somaliland ee ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Runtiina aan madaxda Soomaaliya u sheegayo inay hagaajiyaan guryaha ay ka mas-uulka yihiin ee dayacu ka muuqdo, ee darxumadu ka muuqato, ee ay ka muuqato silaca iyo behoofka, ay ka muuqato dilka iyo daldalaadda iyo xasuuqa lagu hayo ummadooda ay matelaan. Maalin walba mayd aan la duugin ama aan la aasin baa yaalla Xamar dhexdeeda iyo agagaarkeeda. Dadka madaxda u ahna dad tashtay oo go'ay oo 91-kii ka go'ay oo aan Ilaahay u keenin, lagama baryo Ilaahay xumaantee, wax isdilaya iyo wax isduqaynaya iyo wax isxumaynaya, wax isdaryeelaya mooyaane. Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ha barakeeyo baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ayagana Soomaaliya Ilaahay ha ka saaro dhibka. Ma jecla inay Somaliland horumar gaadho, inay caalamka ka mid noqoto ma ogola oo way ka xun yihiin. Wanaagga lama jecla. Runtii waanay iman doontaa. Ictiraafkana Ilaahay baa bixiya. Qofku hadduu naftiisa ictiraafo, kabacdi waddankiisa iyo dalkiisa ictiraafo. Somaliland mid kaga dayda dadka reer Soomaaliya. Somaliland qof kasta oo shacaba maalintay go'day maalmihii ka dambeeyey qof waliba naftiisa uu ictiraafa, misuu haddana wuxuu ictiraafay dalkiisa iyo dadkiisa. Qofku hadduu is ictiraafo, dalkiisa iyo dadkiisana ictiraafo, ictiraafkaasaa la dhahaa. Waxaananu leenahay dowlad leh sifayaasha weliba kuwa ugu cadcad Africa. Runtii way ku malmeen madaxda Soomaaliya siyaasadda Geeska Afrika, way ku milmeen, way ku siibteen. Dadkoodii bay daryeeli kari waayeen, misey dad go'ay 91-kii ku wareegaya. Macnaheeduna waa layska wada ogyahay.
Waxaa jeceshihiin inaad sidaa u ololeysaan aanu u ololno, taana ma yeelayno, oo waa waxaanu ka dagaalanay, ka dhicinay dadkayaga iyo dalkayagaba ka xoreynay. Dagaalna ma rabno annagu. 91-kii baanu ka tashanay in xabad dambe aanu maqallo. Waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la socda ee maamulada sheeganaya ee taagta daran, aniga marna ha igu sujuudina meyd baktiyay oo Kenyaatiya. Idinkoo dalkiinnii iyo dadkiinnii u talin kari waayey, Somaliland afka ha ku taagina baan idin odhan lahaa. Gurigiinna soo dhalaaliya oo hagaajiya, kadib doona waxa aa idinku niyaddiina ka keentaan markaa. Laakiin idinkoo xagna AMISOM idinka laynayso, xagna dadkii kale idinka laynayaan, dee wax aa nagu taraysaan iyo waxaanu idinka soo doonaa ma yaalaan meesha. Idinkoo nabad qabaanu idinka tagnay oo idin nacnay oo power aa leedihiin. Waxaanad ogaataan oo xaqiiqi oo aa ku darsataan tirada wax Soomaaliya la yidhaaho inaanaan marnaba ku biirin horta, ee aanu la midownay dowladdii Soomaaliyeed. Mar 91-kiina aanu kala noqono dalka iyagii, dib mar labaad Somaliland ay u dhalatay. Wax Soomaaliya la yidhaho, waxa Soomaaliyada imika la wada wadaa maba jirto oo mabaanaan anagu ku biirin.